Priceline ama Expedia baa kusoo baxa ama appka soo dejiya. Waxaa soo dejisaa appka la soo dega Expedia, mid uu la soo dega Expedia ama Priceline, midka ka soo degso. Marka saas samee ugaas haddii alla alaabtan haddaad xagga aadaysa, niyow, xagga iigu qaad, ma garata? Insha Allah, niyow, inaan ku soo dhoweeyaan rabay, laakiin niyow, gabadhan walaasheena miskiinta ah, Soomaali weyn hadda waa ay maqlayaan, si gabadhaas indhahala oo ninkaas Isbaanishka uu ku ciyaaray oo iyadoo ilmo yaroo saqiir ah uu ku ciyaaray, hooyadeedna maskiin iska tahay, uu gabadhii Houston la aaday, gabadhii indhala'dahay, gabadhii iska ooyeysay, hooyadeed ooyeysay. Jaaliyadda Houston waa mahadsan yihiin, waa u gurmadeen gabadhii. Marka waxaa lagu soo celiyey Portland baa lagu soo celiyey, iyo maadaama guri iyo hotel aysan ka bixi karin oo yani gurigeedii baa lagu soo celiyey gabadhii. Marka jaaliyaddii waan la xiriiray Portland, haddana waan la hadlayaa dhammaan dumarka qaybaha kala duwan, guddoomiyaha jaaliyadda Muuse, waxaan la hadlayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Portland. Walaalayaal, gabadhaas sidii aan ugu gargaari lahayn, Soomaalida London iga soo wacday, meel kasta, anigu lacag ma qaadan mana qaban. Gabadha in loo sameeyo ayaguna waa ini samaysta Zelle iyo Cash App u sameeya. Marka aniga inaan tago wixii anigu aan gabadha ugu deeqayo Ilaahay dartiis oo aan maaragtay daalkan iyo rafaadkan iyo waxa kan aan ku jiro ay tahay qayb ay ka tahay inaan dadka masaakiinta ah wixii aan la qaban karo aan la qabto. Marka inaan gabadhaas aan u gurmano, aniguna wixii aan bixin karo aan bixiyo, jaaliyaddu oo dhanna maaragtay gabadhaa loo gurmado, sidii guri loogu heli lahaa, lawyer loogu qaban lahaa, ilmaheedii loogu keeni lahaa, ayadii maaragtay yacni dhibka loola qaybsan lahaa oo rafaadkan iyo qaxarkan iyo shiidadan ay soo martay iyo rafaadkan iyo oohintan iska oohin bay ku jirtaa har iyo habeen. Teleefonkii xataa waa maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo, yacni waa ka goostay maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo, bangigii waa ka xirtay, wax walba waa ka xirtay haddii Ilaahay ku idmaayo. Ajnabiguna saasay ku xun yihiin. Calaa kullin, walaalayaalow, haddaan soo galay San Diego. San Diego gaarigan baan ka kireystay. Adduunyo iyo lacag iyo waa waray iyo Soomaaliyow iyo igu ridiyo ka ridiyo midna kuma iman, kuuma soo doono, walaalow Soomaaliyow. Waana ka xumahay inaan maarata xataa masaajidadii ama dadkii Soomaaliyeed aan ka xishoonaya maantay, yacni wixii aan kala soo kulmay iyo yani foolxumadii aan kala soo kulmay walaalahay aan jeclahay ee Soomaaliyeed ee masaajidka Abubakar Islaamic jooga, yacni dhaqan xumadii iyo waxa aanan filanayn ay igula dhaqmeen. 4 bilood aan qaraacan halkaas aan la fadhiyey, brito, tomorrow, next, wixiiba anaaban arki karinba. Wadaad Soomaaliyeed raadsaba anaaba ku fikiray. Ilaahay maaragtay yaana raadsan haddii Ilahay kudmo wadaad Soomaaliyeed xaqdiisa iyo huqdiisa iyo bismillaahi raxmaan raalligaada niman yahow. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, waxaan leeyahay ayaga xasuusinayaa ama kuwa jooga Portland ama kuwa Seattle, war dadka masaakiinta lacagtaad guraysaan, lacagta give and take, lacagtaad qaadanaysaan dib u siiya dadka masaakiintaa siiya xoolaha, dadka xoolahooda u celiya. Ilaahay ka baqa. Masaajidka waxaad u furteen dadkan in maaragtay waa charity, dadka masaakiinta wax loo qabtay, indhoolaha iyo cagoolaha iyo armalada iyo hooyada maskiinta iyo midda maaragtay ilmaha laga qaatay iyo midda yani Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka waa ii jeedaan, waxaan ka baxayaa San Diego ayaan ka baxayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waan soo galay airportkan, soo galay airportkii baan ka baxayaa. Nabad iyo geeriba waan jeclahay reer San Diego. Xoolana idinma soo doonan, adduunyana idinma soo raadsan. Walaalayaal, I love you. Okaadi. Waa waxaa jiri jirtay baabuurka meesha u jeesto yaan u cayrin jiray hadda ka hor. Astaqfir Allah alcadiim. Baabuurka meesha saa ugu jeesto yaan u sii dayn jiray. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hadda laakiin waa inaan khudda ku socda, road map waa inaan samaysto oo khudda ku socda oo meeshaan u socday iyo meeshaan aadayay waa inay waxsan yihiin. Marka hadda waxa iigu weyn oo aan u socdo waxaa weeyaan, adduunyo kaloo ii muuqata ma lahan, gabadhaas miskiinta ah ee Soomaaliyeed ee indhahala ee umusha ah ee ilmaheedii laga qaatay ee iska ooyeysa ee dayacan saan ugu gargaari lahayn. Ma gaarigaanaan ku safraa oo waxaan sii socdaa 12 saac iyo 12 saac, 2 maalmood iyo 2 maalmood baan sii socdaa, ilaa 15 saacadood. Haddeertaan haddaan geliyo San Diego, haddaan geliyo masjid in Portland, haddaan geliyo masaajidiyadii, yani adreesyada ma haye.
Soo wacay walaalkay Fahad Maxamed oo ah ninka maaragtay, maasha Allah, gaariga wakiilka ka ah oo lacagta bixiyey, aniguna aan lacagta u shubay, maasha Allah. Beesha Banaadiriga, reer Xamarka, Baraawaha, thank you very much. Waana ujeedan walaal kale oo maasha Allah biyaha hadda isiinaya isaguna, maasha Allah. Sheekhi kale oo isaguna halkaas jooga oo maasha Allah waa reer Xaaji Suleymaan. Saddexdaa nin baan ka arkay haddii Ilahay kudmahayo. Waxaan arkay isagana yar maaragtay, maasha Allah, is aragnay, yar fariida oo yirni aan kusoo dhaweyna, noo imow, oo ah Al Ogaadeen iyo Cabdallah xawaalada ka jooga. Waa ku salaam walaalkay, martiqaadka waa kaa qabaa, khayr Allah ku siiyo. Waan ka xumay inaan is arkin. Xaaji Dhagax isaguna haddii Ilahay kudmahayo, Almajarteeniya isagana waa is aragnay. Warniya waan is aragnay igu yidhi, maasha Allah. Waa idin salaamay walaalayaal, waa idinka qabaa. Waqtiga oo maasha Allah iska maaragtay yani ordahaya iyo anigoo dan muhiima gabadhaas miskiinta ah yani ku mashquulsan. Waa idinka qabaa martiqaadka, jazaakum Allahu khayr. Reer San Diego dhowrkaa nin baan is aragnay iyo laba walaalahan aan airportka isku aragnay. Khayr baan idiin rajaynaya, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana aan bal ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Waxaad leedahay masaajidadiinii ku noqda ee daaya maamulka iyo dowladda iyo Qoorqoor iyo maamulka iyo dhaafaad leedahay.
Ilaahay ka cabsada, masaajidada Ma dowladda iyo culummada meelay dowladnimada ku kala haraan ma laha, waa ka dhaxaystaa.
Hadda culummada diinta inay dadka qori inay qaadato Qori inay qaadato.
Culummadana ayadaa dowladda madax u ah. Culummada ayadaa dowladda madax u ah.
Marka qori Marka qori maaha masaajidkii.
Hogaaminta ayagaa madax u ah. Ma qori maahan.
Masaajidka Masaajidkii galaad leedahay.
Ilaahay ka cabsada waaye. Masaajidka gala, Ilaahay ka cabsada.
Waad maqlaysaan culimmada Gurceel, ka baxa dhufaysyada aad qodanaysaan, afka aad duubanaysaan.
Qoryaha waxaa iskale askarta.
Iska dhiga waxaas ciidamada.
Qoryaha askarta iskale. Siyaasi male qori, wadaadna qori ma laha.
Dowladda le xoogga dalka.
Xoogga dalka qori iskale.
Laakiin nin yani xooggii xooggii dalka qori u qaadanaya.
Nin kale No, nin shaqa kale kuma laha kaas.
Marka waa Shabaab oo kale, ma kala duwana.
Waxba kuma kala duwana.
Ama suufish ahaw ama duul ama yaa xanaan ama yaa Salmaan.
Waxay rabtid ahaw, Ama qabiil ahaw ama Aad ka soo horjeed.
Marba haddaad sharciga iyo dowladda ciidankii militariga aadan ahayn, waxaad tahay nin daalim oo criminal aad. Khayr Allah ku sii. Reer Xaaji Suleymaan, guulaysta. Waad maqlaysaa fariinta ka timid halkaas, ka baxa dhufaysyada, waad maqlaysaan, masaajidkiina gala, diinta faafiya. Khayr Allah ku siiyo.
Dhammaan Soomaali masaajidka ha galeen.
Kulligeen.
Kulligeen.
Ilaahay ma toobad keenno.
Ilaahay
Watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna.
Madaxdana aniga waxaan ogolahay ninkaasi oo gurigiis looga tago oona soo wado.
Waay, okay.
Nin lacag wata.
Exitka waa halkaasaan galaa, rightkaan u baxaa, kabacdina leftiga.
Hay. Ha.
طيب walaalkii waa mahadsan, khayr Allah ku siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan uga baxay San Diego. Waa budget Avis oon gaari ka kiraystay, gaarigii aan cusboonaysiinayey 2 usbuuc ii soo dhammaatay, soo noqday. Haddana aan maasha Allah aan magaalada aan ka baxayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay marka walaalahay, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan Soomaali hala iskaalmaysto. Roy Houston, gabadhii, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Maadaama ay marti idin ahayd, idinka raftigiina weli waa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan wixii tabartiina. Sidoo kale Soomaali weyn London gabdhaha iga soo wacay, dad badanoo fara badanoo Soomaaliyeed, waxaan sugaynay gabadha in loo sameeyo Cash App iyo WhatsApp miya ama Cash App iyo Zelle loo sameeyo. Reer Portland ayaguna ay maqlayaan, gabadha si deg dega ugu sameeya. Reer Portland idinkuna magaciin jir, haddii jaaliyad aad ahaan lahaydeen, community, ganacsato, dumar, sii diyaar garooba. Anigu inaan imaado oo diyaarad soo qaato insha Allah bay u badan tahay. 2 beri ka badanna inaan idinla joogi karin. Marka wixii anigu aan bixin karana halka aan ku bixiyo. Idinkana waxaan ku dhiirigelinayaa dumar dhammaantiin aad diyaar garowdaan si gabadha miskiinta ah lagu gargaari lahaa. Gabadhaas oo soo bandhigaynaa Soomaali weyn, walaalayaal, sidaad ugu gargaari lahaydeen oo Ilaahay dartii aad u kaalmayn lahaydeen dunida dacladeeda meel kastoo aad joogtaanba ideeyadana ku talagala haddii Ilaahay ku idmahayo. Khayrna Allah idin siiyo. Markaad qaadanaysid baabuurka, markaad qaadanaysid, waxaa lagaa rabaa ID-ga iyo waraaqaad kula baxaysid. Wareegkaada ID-ga ayaan soo saaray. Ninkaasaa ku jeegaraynaya baabuurta meeshaas kala carar maa baabuurka.
Waraaqaha iyo ID-ga waa inaad iska siisaa marka. Yes, sir.
Hello.
Oh, hi, how are you? Oh, yep. This is my ID. Yep. What's name, Haji? You know Fahad Muhammad?
Fahad?
Yeah.
Yeah.
Yeah, he's a scorer. He's also co-signer.
He's a what?
He's also second or first person. Both of us were registered with the car. Abdurrahman Haji.
Where's Mohammed though?
He's sick. He's at home now.
So you're listed as an additional driver here?
Yeah, 2 weeks.
Let me double check.
Yep. 2 more weeks. Oo hubinayaa kombyuutarkiisiba ku dul fadhiistay. Saad u jeedaan, waa la ibaarayaa. Marka haddii lagu baaro oo lagu hubinayo, ogolow niyow, sharciga hala yeelo niyow, dowladda hala adiico. Dowladdu waa taasaa. Meesha kambanigan private-ka ah baa ugu yar. Baabuur baad ka kiraysatay, lacag baad bixisay, caqdi baa lagu siiyey, albaabkiibaa waxaa kuu taala isbaara kuu taala, waa lagu dhigta baabuurkanaga ma qaadanaysid. Maxaa ta adugu? Ay, isbaaradaasaa kuu taala. Ayuu u ibaaray. Yes, thank you, sir. Yeah, have a good one. You too. Thank you. Thank you, sir. And isbaaradii waa laga qaaday. Oka, waa baxa. Soo ma jeedaan? Waa dowlad, waa nidaam. Wax caalamka dhan ku socda, ganacsiga iyo adduunka iyo shirkadaha iyo kambaniyadu. Ina adeerow iyo waawara iyo xabad iyo qori baan haystaa ma aha. Wadaad dhufays ku jira ceeb weeye, oo magaalo dhan caawa la qixinayo, laga cararayo. Waxaas ceeb weeye. Waxaas ceeb, walaalayaal. Inta maaragtay checkpoint taalla bal u fiirso. Lagu baaraya. Has adkaynin. Reer hebel baa nahay iyo car iyo wir iyo dowladdaa ridaynaa iyo waa dagaalamaynaa iyo 91 baa loo noqonayaa iyo waa nimayow, bad iyo biriba gade, bad iyo biriba gade, bad iyo biriba waa gade. Markaas waxay ku leeyihiin, nin baa inta soo istaag ku leeyahay, Soomaaliya Kenya xuduudba ma lahayn weligood. War adduunyadu xuduud waa kala leedahay, xuduudda biriga baddana xuduud u ah. Subxaana meexaasaa maaragtay juqraafi waxba geography iyo history iyo taariikh midna aan aqoon baa iska maaragtay siyaasi sheeganaya. Xuduudda caalamka, xuduudda dhulka ayaa u ah xuduud baddana u ah adduunka oo dhanba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nin ba wuxuu leeyahay Kenya iyo Soomaaliya yani xuduud ma laha. War bal jaahilnimada arka, dad yahow. War bal jaahilnimada arka. Kenya baddeedii baa la siiyey, baddii Soomaaliya yaa Kenya la siiyey. Yes, Maraykan baa siiyey. Isla markiiba uu soo duulay, waa yimi. Waay batroolkana Maraykanku waa qodanaya, saldhigyo militarina waa ka samaysanaya. Meeshuu awal Kismaayo iyo ay ka soo degi jireen iyo xeebta Kismaayo oo Axmed Madoobe jiri jireen, 30 kilomitir bay heleen. Jabuuti ciriiri bay nagu tahay. Waa iyagaa Maraykanka dhihi jiray waa soo guuraynaa. Maraykanku meesha keliya uu saldhigyo ku leeyahay waa Jabuuti iyo Kenya, daroonkiisa iyo maraakiibtiisa. Jabuuti ciriiri bay nagu tahay dheheen si cad, waana ka guuraynaa. Hee, 30 kilomitir buu hela maanta. Ja isla markiiba waa soo dhoof. Biden buu u yimid isagoo gurguuranaya. Waraa dagaalkan iyo waxaan sheegaysa iyo qabqabtaan jooji baa la yidhi horta hore. Kow, halkaana annagaa ka cunayna kalluunka iyo haddii ay gudmaayo ka guranayna iyo betroolka, xaggana annagaa ka guranayna. Aamus, labadaba annagaa ka guranayna. Bes burcadbadeed baa tahay baa lagu yidhi. Waad maqlayseen magaca burcadbadeed baa la rabaa maaragtay hortiisu kala had burcadbadeed. Magaca burcadbadeed baa la rabaa marka dhulkaaga in lagu xalaalaysto. Burcad, burcad baa tahay, burcad iyo terrorist. War waxaan sheekada tan maalaa yacniga dad yahow inta ka gudubtaan, Ilaahay inta ka baqdaan subxaana wa tacaala, dalkiina badbaadsada. Dalka wixii dembi ka galay oo badahaan gaday oo berigaan gaday oo waxa kan silicaana baday oo dagaalka sokeeye nagu wada oo nabadda noo diiday oo dhufaysada ku jira oo dowladdii ka hor imaanaya oo wax kasta oo khayra aan ogolayn. War Ilaahay ka baqo, diida oo haddaad Soomaali tihiin. Haddii kalene saa ku socda, ha aakhirkana ala idin baabiyo, baaba haddii Ilaahay kudmaayo ila waa baaba'aysaane.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ikaadi, magaaladan aan ka duule, aan ka duule. Ikaadi, sida yaa Xanaan, yaa Salmaan, aan ka duule. Yaa Xanaan, yaa Salmaan, balaayaa kuu duushe, balaayaa kuu duushe, balaayaa kuu duushe, balaayaa kuu duushe. Wuxuu yidhi waa duulaa. Balaayaa kuu duushe. Wuxuu yidhi waa duulaa.
Turn right onto Admiral Boland Way.
Haa adeer, halow.
Halkee ma San Diego imaatay?
Haa, waa haddaan soo gala adeer, haddaana ka baxaya adeer.
Bacdi ma ka baxaysa mase waa ku joog?
Ma San Diego deganta adigu adeer?
San Diego baan joognaa.
Oo adigu waxaad ila deganayd Minneapolis, Minnesota.
Maya, San Diego jooga hadda, Minnesota soo tagay.
Ya.
San Diego baan joogaa, familiga kale inta joogo, inta familiga la jooga.
Walle.
Laakiin waan noqoni wiiga dambe rabo inaan xag ku noqdo Minneapolis.
Ha adeer macaana, waa kaa qaba adeer, khayr Allah ku siiyo. Anugu dee Minnesotan kugu ogaayay, haddaad soo duushay halkan degan tahayba oo sidii yaa Xanaan yaa Manaan baad duulaysaa, yaa Xanaan oo kale adiguna yaa Salmiya baad duulaysaa.
Qoysaska iska badan, qoysaska iska badan.
Meeqaxaas kuu joogta adeer?
Saddex, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin karmeed, xaggee degan yihiin saddexdu?
Midna waxay joogta St. Cloud, midna Minnesota, adiga Minneapolis, midna halkan.
Adeer, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Hadda privacygaagii baan la wadaagay dadka oo the life baan ku jiraa, marka waan ka xumahay.
Dhib ma lahan.
Maxay carruur ku dhaleen marka?
Shan.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Maraa la isu yihiin?
Haa, qaar bay isku yihiin, way soo yihiin, maasha Allah, Ilaahay baa.
War Allah kuu barakeeyo niyow, war Allah kuu barakeeyo. War annagu niyow xiniyihii baaba raggii la haystaayoo islaamihii adagoo naag haysan bay ku leedahay, yacni haddiiba aad xataa ku riyootid waa isfuraynaa.
May wallahi, waa saa kaga dhaadhicisa hableena Soomaali waa dahabo, wax gaara ma laho, wax ka fiican ma lahane. Inkastoo raggii nin xumaaday Maraykanka, lacag iyo truck iyo cidlo ku direen, stress iyo qaar baa biyo laga shubo, stress ku dhinto, migraine iyo madax xanuun. Wallahi waa iska dhib qabaan, Ilaahay u gargaaro.
Marka niyow adigu ma sasabtaa niyow, miyaad sasabtaa?
Haa, waa sabab markay xanaaqaan oo kale. Badanaa adii waa baariyaal oo xaafid Qur'aan saddexdooda, waa diintu ma noqdaan.
Haa, markii hore maada dooran naag mooryaana oo istaaga ku kaleetinaysay, waxaad dooratay gabdho ahludiinaad dooratay.
Wax social media galay, wax TikTok galay, Ilaahay baa iga qabtay sharkooda.
Oo naagtaadu TikToka ma galaan haweenkaagu?
Maya, TikTokan adag telefoonkaas wicitaanku bay ka soo wici, wax kale iyo social mediahan lagu waasho Soomaalida iyo badankooda social media qarabiya waa Ilaahay baa ka tire.